Oo maxaan ka idhaahaa dee, waa waala yihiin oo weli biyihii falka ay cabbeen baa weli ku sii jira. Haddayba hawooyinkayaga weli haybsanayaan, biyo fal bay nimankaasi cabbeen, kuwii baana weli ku jira. Waxaa la yidhi nimaan quusa qoon naftiisaa quusa. Way og yihiin oo laba dib lay u wada xidhan yihiin oo Laascanood bay joogaan. Hubkoodii baanu haysannaa, annagee welina soo haybsanaya. War nimankaasi dhaqanno nagama dhexeeya, hawana nagama, xitaa hawa nagama dhexayso, hawaa naga dhexayn.
Horta dhulka hore aan ugu kala baxnay, maadaama haddeerna ay hawadii soo farageliyeen, insha Allah hawadan oo kala baxaynaa.
Dirayaa niyow, nin waliba hawadiisa ha ku ekaado iyo dalkiisa, ha imaansada hawadiisa nin waliba. Waxba yaan gobolladayda dhekadooda laga abqaysanin ama fayuus lagu raadsanin.
Kulanti wanaagsan daawada, bartan aad naga daawanaysaa waa barteenna Facebooka ee Waayeel TV. Daawada, waxaanu kugu baraarujinaynaa inaad soo booqato barteenna YouTube-ka ee Waayeel TV. Hadda booqo oo subscribe dhaho si aad u hesho warar lagu kalsoon yahay. Gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed.
Somaliland ba iska dheh.
Somalilandba.
Iska dheh, annaga waqooyigoodana ma naqaan.
Nimankaas ma aragtay? Aad bay hawada waqooyi bari uga hadlayeen, ay lahaayeen hawada waqooyi bari annagaa xukuno ama annagaa maamula, wixii soo galna waa kiciyeen. Bal maxaad ka tiri arrinkaa?
Oo maxaan ka idhaahaa dee, waa waala yihiin oo weli biyihii falka ay cabbeen baa weli ku sii jira. Haddayba hawooyinkayaga weli haybsanayaan, biyo fal bay nimankaasi cabbeen, kuwii baana weli ku jira.
Maxaad fariin u diraysaa?
Ilaahay dee, Ilaahay hadda weeyo qalbigooda iyo quluubtooda ha naga reebo. Waxba u dhiman oo kuwa biyo fal bay cabsan yihiin. Mar haddayba hawooyinkayaga haybsanayaan nimankaas, haadhee dee waxaanu ku naano garan mayno. Waxaa la yidhi nimaan quusa qoon naftiisaa quusa. Way og yihiin oo laba dib lay u wada xidhan yihiin oo Laascanood bay joogaan. Hubkoodii baanu haysannaa, annagee welina soo haybsanaya. War nimankaasi dhaqanno nagama dhexeeya, hawana nagama, xitaa hawa nagama dhexayso, hawaa naga dhaxayn. Inaadano nimankaa waa ku qubaxanayaa, iga daa.
Waanu celinaynaa. Maxaad fariin u diraysaa?
Saaxiib, nimankaas waxaan fariin u dirayaa, horta dhulka hore aan ugu kala baxnay, maadaama haddeerna ay hawadii soo farageliyeen, insha Allah hawadan oo kala baxaynaa.
Hawada maxaa u diyaarisay markaa?
Hawada wax kasta oo wax lagaga qabanayo iminka oo diyaaranaya, diyaarana waa kicinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaa kicinaya?
Haa, oo lagu sameeyey halkan.
Halkan baa lagu sameeyey.
Halkan lagu sameeyey.
Marka nimankaa fariinta u diraysaa waa maxay?
Fariintaas waxaan u dirayaa, dee dhulkii hore ugu kala baxnaya cirkana, mar haddaad cirkina ay iskugu keenkeegteen, dee insha Allah waa inoo ballan weeyaan.
Waa isku arkaysaan cirka?
Waa isku arkaynaa mooyaane, wixii hawada soo gala aakhira loo diri doona haddii Ilaahay idmo.
Waayo, waad mahadsantahay. Casir joogna hawadooda, bal maxaa fariin u diraysaa?
Taa anigu waxaan ka leeyahay gobollada dariska nala ee nimanka goonigoostka Somaliland, hawadeenna waxay uga hadlaan waa khalad. Waxa la yidhaahdo hawadeennu federaal baa maamulo xukuma iyo maamulka ismaamulka Waqooyi Bari federaal iyo heer federaal unbaa hawadeenna xukumi kara, waxna ka celin kara. Wixii kuwaas ay inoogu yimaadaanna waa khalad cad oo indhala'aana. Haddii aan iyaga hawadooda laga jaamgarayn oo loo diidin, macnihii wax dhaaqaba laga ilaalin, iyagaa ku biraysa wax hawadeeda u doonanaya nimanka. Anigu adiyad baan u arkaa, adiyad. Adiyad baan u arkaa. Raxmatullahi.
Maxaa fariin u diraysaa, fariinta kama dambaysta?
Fariinta kaba dambaysta waxaan
Waxaan fariin u dirayaa dee hawada Waqooyi Bari iyadaa u magax bannaan, iyadaana maamulataa. Dee nimankaan waxaan leenahay dee annaga waa kuwa annagaa ka mas-uul, annagaa ilaalina hawooyinkooda iyo waxooda, annagaa la socono ilaalina. Marka dee saasaan leeyahay.
Fariinta u diraysa waa
Fariinta u diray waxaan leeyahay, dee waxaan leeyahay hawooyinka horaan dee meel iskaga kiin saarnay, dee mar labaad hanu kalifin inaanu mar labaad soo ruqaansano.
Waayo, waad mahadsantahay.